Kala ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani uu maleegtay mahadale uu dhaqaaqay hubaal qarankani.
Maanta kulankan ballaadhan ee aynu iskugu nimid, ujeeddada koowaad ee uu daaran yahay waxa weeye inaynu daah furno mudnaanaha qorshaha qaranka ee 2025-ka iyo ilaa 2027-ka aan ku shaqayn doono. Waxaa sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta oo kaashanaysa xubnaha kala duwan iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaanu soo bandhigi doonaa qiimeyn natiijada ka soo baxday qiimeyn aynu ku sameynay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee 2023, 2025, mudnaanihii noo qorshaysnaa wixii nooga qabsoomay.
NDP 3 markaan xagga hay'adaha u laabto, since la bilaabay Somaliland National NDP 3 developmentka, hay'adaha magacooda ku hadlay waxay ahayd lafdhabarta ka shaqaynaysa ee caawinaysa, hadday tahay technically iyo hadday tahay financial labadaba. Welina maanta wuu socdaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, siduu Tadla sheegay, inay reviewgii labaad kusoo beegantay Mrs Kaltuun, iyadoo xaalada duruufo adag aan ognahay ay jiraan dalka ka jiraan, dhaqaalo darro, xasilooni siyaas darteed, maxay tahay funding cutkii oo isna yimid. Laakiin haddana alxamdulilah waxaa soo baxay national priorities iyo progresskii la sameeyey. Progresskana waa ku faanaynaa oo qayb baan ka nahay inaan maxay tahay heerkaas la soo gaaray.
The UN has been partner of Somaliland throughout this journey, supporting Somaliland priorities across governance, basic services, humanitarian action, and long-term development. We value this enduring partnership and the trust placed in us. We continue, we, as a UN family, we all contributed to the preparation of the NDP3, and through UNDP, we supported the recent prioritization process, while UNICEF supported the cross-sectoral coordination effort.
Guud ahaan markaynu ka dhigno percentage, 56% wixii qorshaysnaa labadii sano iyo barhkii hore ayaynu achieve garayna, taasoo ka dhigan marka loo dhigo qorshayaashii horumarinta qaranka koowaad iyo labaad inay aada uga badan tahay. Waayo qorshihii horumarinta qaranka ee koowaad shantiisii sano waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay 35%. Qorshihii horumarintae labaadna waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay shantii sannadood 33%. Laakiin iminka inagoo 2 sano iyo bar marayna ayaa labadii sano iyo barhkii wixii qorshaysnaa waxaynu achieve garaynay 56%. Guud ahaan NDP-ga wuxuu ka kooban yahay 11 sector. 11-kaa sector iyaga qudhooda kala duwan achievementskoodu. Bal waxaan doonayaa iyaga qudhoodana inaan idinla wadaago iyagoo buwaagteeda hor yaalla ku qoran, bal sectorska aan u baahan nahay inay aynu kor u qaadno iyo sectorska iyagu wixii loo baahnaa achieve gareeye ama meel fiican maraya. Guud ahaan sectorska dhaqaalaha, deegaanka, biyaha iyo garsoorku ayaa gaadhay heer fulineed oo u dhexeeya 75% ilaa 85%. Heerka labaad ee sectorska wadaagayaasha maamul wanaagga, tamarta, social protectionku waxay achieve gareeyeen heer fulineed oo u dhexeeya 54% ilaa 57%. Waxa weeye waa heerka labaad. Heerka saddexaad ee sectorska caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka, infrastructureka waxay gaadheen heer fulineed oo u dhexeeya 27% ilaa 44%.
Ka kolley halkan waxaan ka sheegaynaa uun miisaaniyaddii aynu soo diyaarinay 2026-ku inay ka tarjumayso qorshaha horumarinta qaranka iyo mudnaanaha qaranka oo wasaaradda aanu si fiican uga wada shaqaynay. Ka anagu roolkan ku leenahay waxa weeyaan in qorshihii ay soo diyaariyeen, kastoo miisaaniyaddeenu iska koobantay oo waxyaabaha aynu qaban karnaa, haddana wax fara badan baa kaga jira. Ka wasaaradda qorshayntu iyadaa anaga nahagta oo balaankay keenaan baanu anaguna ka miisaaniyad ahaan ku salaynaa oo runtii si fiican baan u wada shaqaynaa. Ka kolley waxaan rajaynaynaa un qorshaha ay noo soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta qaranku iyo qorshaheena miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lafteedu waa qorshe, in labadaasi haddii ay iswaafaqaan aynu wax badan qaban karno.
Annagu ka sanduuq horumarin dhalinyar ahaan waanu ku faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno, waanu halkan u joogno inaanu hawsha qayb ka nahay kana qayb qaadano. Kolley sidaa uu ka dhawaajiyey, dee dhalinyaradu guud ahaan marka Somaliland la sheegayo.
Lafdhabar bay u tahay marka horumar la sheegayo iyo guud ahaan qarankeena oo dhan meel muhiim ay ugu jiraan. Marka kolley sanduuqa horumarinta dhalinyaradu wuxuu prioritiska iyo xoogga saaraa in dhalinyaradu shaqo abuur helaan.
Caymiska qaranku waxyaabaha ay runtii kaga qayb qaadan karto developmentka iyo horumarinta qaranka, oo maanta aynu halkan u joogno NDP 3 qaybtiisii dhexe aynu halkan u joogno, waxyaabaha ay kaga qayb qaadanto marka laga yimaado xagga dhaqaalaha waxaa ka mid ah isku xidhnaanta, nabadgelyada, xasiloonida waddanka inuu qayb ka qaato. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan hay'adaha halka jooga iyo wasiirada halka jooga iyo wasaaradahaba inaanu iyo hay'adaha caalamiga internationalkaba inaanu diyaa ay nagala qayb qaataan barnaamijka ama qorshaha aanu diyaarinay ee dowladda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka, uu maanta hogaaminaya uuna faray, ee aanu doonayno haddii Ilaahay ka dhigo dhaqsaa sida ugu dhaqsaa badan bilaha soo socda inuu bilaabmo. Marka ugu horeysa horta caymiska iyo gaadiidku waa qorshaha dhow ee iminka aanu ku tala jiro. Bilaha soo socda waxaanu iclaamin doonaa insha Allahu tacaala maalinta uu bilaabmayo caymiska gaadiidku. Waxaanu ku xejin doonaa caymiska caafimaadka, waxaanu ku xejin doonaa caymiska shaqaalaha, waxaanu ku xejin doonaa caymiska beeraha iyo dalagga iyo wax soo saarka uu dalku leeyahay.
Annagu inta badan approachka aanu raacnaa waxa weyn NDP 3-ga weeyaan, National Development Planka. Siyaasadda wasaaraddu isagay ku dhisan tahay, Health Sector Strategic Planku isagu ku dhisan yahay, priority-gayguna isagay ku dhisan yihiin. Waxaa nagu qasbaya mar walba inaan raacna isaga waxa weeyaan shaqadaanu hayno sanadkan haddii Ilahay yidhaahdo ama qorshahan. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go-an, sidaad ogtihiin, wiiggii hore waxaan soo dhammaynay shirkii maalgashiga caafimaadka, oo waxa ugu weyneye kasoo baxay uu ahaa kana alignka la ahaa in la horumariyo waxa la yidhahda primary health care-ka ama la maalgashado caafimaadka asaasiga ee Somaliland.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta wasaaradda qorsheynta kala soo qayb galo munaasabadan ay kusoo bandhigayaan qiimeyntii ay ku sameeyeen qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo siday sheegeen soo bilaabmay 2023-ka. Runtii haddii aan qorshe lahayn lalahayn, shaqo lama qabto. Shaqo kasta oo la qabanayo qorshaa lagu saleeyaa. Qorshahaasi marka uu kuu dejisan yahay ee aada xooggaagii iyo muruqaagii iyo resourcekii iyo meelihii aada ahmiyadaha saaraysaba ku cad yihiin, markaas baa wax la taaban karo runtii la qabtaa. Marka waan uga mahadnaqayaa wasaaradda muddada 4ta bilooda shaqada ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka inta inooga hadhay inaynu si wanaagsan u achieve garayn doono.
Waxaan jecelay inaynu shahaadada iyo wax kalaba isugu darro shaqaalaha, aynu haddii la yidhaha u kordhino, wax kale dee mudan yihiin aynu siino. Waa mas'uuliyad wada saaran xukuumadda ee aan wasaaradda oo keliya saarnayn.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qaabilsan tahay ama ay ugu jirtaa NDP 3-ga sectionka social protectionka. Runtii waa section aada u ballaadhan, miisaankiisa iyo culayskiisana leh. Bulshadeennuna waxay u badan tahay dad nugul, dad baahiyo gaara qaba, dad danyara. Way badan tahay dhibaatooyinka bulshadu ay leedahay. Ka wasaarad ahaan, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo howlaha iyo guulaha la taaban kara ee muddadii lasoo dhaafay fulisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, gaar ahaan qeybta u qaabilsan daryeelka bulshada, tan iyo markii si rasmi ah loogu daray qeybta daryeelka bulshada qorshaha saddexaad ee qaranka NDP 3, waxaa la qabtay tallaabooyin muhiim ah oo kor u qaaday tayada iyo qorsheynta adeegyada bulshada, iyadoo la gaadhay horumar la taaban karo oo muhiim ah.
Waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in aynu sameyno shirweyne qaran ama conference qaran oo lagu qiimeynayo xaaladda waxbarashada, gaar ahaan heerka jaamacadda. Waxaan aaminsannahay habka keliya ee looga bixi karo duruufaha inagu gadaaman inay tahay waxbarashada. Sidaa awgeedna in la kobciyo kaabayaasha waxbarashadu oo muhiim noo ah aad baan ugu dadaalaynaa insha Allahu. Waxaan aad ugu dhiirigelinaya dhalinyarada Somaliland inay barashada xirfadaha farsamada gacanta, taasoo u horseedi karta inay deg deg U shaqo helaan.
Saa ka muuqata sectorkan productionka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha hogaaminaysa 70% saa report ku soo baxay ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu gaadhay. Laakiin waxaan qabaa 70%-ka wadaniga priority-ga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa laba qodob. Labada qodob ugu muhiimsan waxa weeyaan in la helo calafkii xoolaha iyo daaweynta. Calafka xooluhu wuxuu u baahan yahay in la isku tashado, qorsheyaal waaweyn laga gaadho, aynu calafkii beerano, la soo baxno, xoolaheenna u kaydino, xilliyada abaarta aynu kaga baxno. In la soo dhoofiyaa mar walba caqabaday leedahay, kharash dheeraday leedahay, laakiin inaynu inagu isku tashanno oo waxyaalaha runtii aan priority-ga siinayno noqon karaa. Laakiin caafimaadintu sanadkii u dambeeyey waxaan ka gaadhnay runtii guulo la taaban karo aada u fiican. Waxaan qabaa 80% marka la eego intaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aanu joognay oo markii ugu horreysay ilaa 58 goobood la gaadho oo la geeyo dawooyinka xoolaha ee caafimaadinta.
Sidoo kale manifest uu xisbigu leeyahay oo madaxweynuhu uu ku ololeeyey ayaa jira. Waxqabadka ay xukuumaddu qabanaysaana waa inuu documentska xukuumaddu leeyihiin ka muuqdaan, ama ha noqdaan national planning developmentka ama ha noqdaan miisaaniyadda. Waa in halkaa laga arkaa oo laga akhristaa si loo ogaado wixii inay qabsoomayaan. Qeyb labaad oo markaa reviewga ka midii waxay ahayd wixii madaxweynuhu uu soo ballan qaaday uu yidhi waan samaynaya iyo qorshayaashii yaallayna sidaynu isu waafajinana. Taasna waxaan rajeynayaa wax badan oo ka mid ah inuu qorshahani ka turjumayo.
Deeqaha caalamiga oo aynu ognahay inay in badan hoos isku dhigeen. Caqabadahaasi waxayna tuseen in loo baahan yahay in markaa dib loo eego qorshihii horumarineed ee qaranka. Ujeeddada ugu muhiimsan ee keentay markaa inaanu dib eegnana waxaa ka mid ahaa in mudnaanta la siiyo maxaa suuragal ah ee la qaban karaa iyo sida loo kala horreysiin karo, in dib loogu qiimeeyo ilaha miisaaniyadeed ee la heli karo, in la fahmo oo la waafajiyo caqabadaha jira amase lagu sii hortegi karo, in lala mataaneeyo ballanqaadkii xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadyadii ama qorshihii uu ugu talagalay marka uu ku guuleysto xukuumadda inuu fuliyo, taasoo aan u bedelay qorshe qaran. Waxaan aada iyo aada ugu boorinaya dadweynaha halka fadhiya iyo dhammaan Somaliland hay'adaheeda kala duwan, kuwa dawliga ah, kuwa aan ahayn intaba, in la fuliyo qorshaha horumarinta qaranka.